Xildhibaan Bashiir Tukaale iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa sheegay in haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ay soo food saartay musuq maasuq xoogan oo ay haamihii khatar ugu sugan yihiin la wareejiyo, shirkada gaarana gacanta loo geliyo. Labada siyaasi waxay sheegeen in sheekha maamulaha haamaha shidaalku uu yahay gacanyaro u fududeeyey ashkhaas khaasa oo ku mabay xoolaha ummadda. Waxay digniin xoogan ka bixiyeen in la wareejiyo. Xildhibaan Bashiir Tukaale iyo Roode Axmed Yaasiin oo cod dheer ku sheegay in gurmud u baahan haamaha shidaalku, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Marka ugu horreysa waan salaamayaa dhammaan warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Star TV oo runtii noqday, maxaanku idhahdaaye, TV-ga keliya ummadda dareenkooda dhabtaa soo gudbiya. Waan ku hambalyeynayaa waanan salaamayaa. Runtii arrinta aad weydiiseen haamaha baryahanba suuqa waa ku jirtay, waana arrin, maxaanku idhahdaaye, runtii ayaan darro weyna in, maxaanku idhahdaye, haamihii waxa keliya Berbera la dhaxlay waxay ahayd markii dagaaladii dee Siyaad Barre laga xoray, waxay ahayd haamaha iyo dekedda. Haamihiina waan aragnaayoo, maxaanku idhahdaye, maanta qaarna waa kuwa istaagay ee maanta maraakiibtu badda taagan yahay, meel lagu shubo shidaalkii la la'yahay. Waxaa kaloon maqalay waa la wareejinayaa oo cid gaara iyo shakhsiyaad gaara ayaa hantida ummaddu leedahay lagu wareejinayaa. Taasina wax dhacaysa maaha, dhicina mayso. Ummadduna waxayga way ilaashanaysaa. Waa waxa keliya ummaddu ku soo hadhay. Waxaan u malaynayaa haddii aan maamulkan dalka ka jira aan ummaddu ka dhiidhiyin oo aanay dee waxyaabaha falalka aadka u xun ee ay ku dhaqmayaan aanay ummaddu ka damqanin, dalka gebigiisaba in la wareejiyo ayaynu khatar ugu jirnaa oo aan waxba lagu soo gaadhin. Waa ummad yaacasa oo boobasa wax oo dibadda wax ka iibsanaysa oo guryo iyo yacni ganacsi iyo wax ku mashquulsan. Marka ummadda waxaan leeyahay, war wixiina ilaashada, haddii kale wallaahi madaxyadiina la iibin baan leeyahay. Ummaddu waa inay waxayga ilaashataa. Xaaladdani waa xaalad adag baan ku jirnaayoo runtii dalku meeshii ugu adkayd abid xaalad aan ku jirno weligeed Somaliland may gaadhin, guda iyo dibadba. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland aan ugu baaqayaa oo aan leeyahay, war arrimahaasi dhegta u taagaan idin leeyahay. Cidda gaarka ee lagu wareejinaya, adeerow, hantidan ummaddaa leh xagguu u soo maray marka lagu wareejinayo? Waa ayo isagu? Ummaddaa leh waxaan, ummadduna wixiiga ha ilaashataan leeyahay oo dabka ha ku hor shidato. Kolley maxaan ku idhahdaaye, waa waxyaabaha maxaan berri dee ninkani wuxuu ahaana waa la garanayaa, waxa u soo kordhayna waa la arki doonaa, halkay ka yimaadeenna waa la garanayaa. Maxkamad baana u diyaara, ha ku talagalaad. Haddaan tani maxkamadayn, maamulka iman doona dalka ayaa maxkamad soo taagi doona, ha ku talagalo, waana laga daba tegi doonaa. Wuxuu ku iibsadayna waa la xaraashi doonaa, ummadda lacagtooda waa laga soo celin doonaa. Cid alla ciddii ummadda hanti ka boobtay ee maanta berri toole la arkaa, waxa weeye ha ku tala gasho inaanay hantidaasi lahayn ee laga qaadi doono, laga faramaroojin doono, jeelna ay mutaysan doonto.
Horta haamaha laabkii laga sameeyey ee lacagta badan ee dhowrka milyani ku baxday, laabkii ma shaqaynayo maanta. Wax allaaliya wuxuu inooga faa'iide yahay laabkaasi ma jiro. Wuxuu ahaa un laab yar oo aanu qalmin lacagta lagula baxay, iminkana aan shaqaynin ee taagan ilaa haddana aan wala tirsidaala lagu baadhin oo la ogyahay. Laabka xafladdii loo sameeyey waa la ogaa in laga dhigay meesha jubiya curubo oo laga tumanayo oo laga sameeyey, iyadoo aanay ahaynba sharciga haamaha dad intaa lagin la geliyo. Waxaasoo dhan soo dhaaf. Hadda gebagabadii waxaa la gaadhay haamihii in la wareejiyo, dabeetna oo afartaa shirkadood mid walba 4 milyan iyo wax lamida uu ka qaadanayo. Haamihii ay sidaa gacan kale ay ku gelayaan oo ay ugu talagaleen hadday shirkad ajanabiya ay geliyaan in sidii Total oo kale laga saarayo, laakiin dadweynaha Somaliland, mujtamacii baacmushtarkaha iyo dowladihii dambe ay doonayaan inay isku carqaladeeyaan, dalkana aanay kaga tegin wax dowladda gacanta ugu jira ama dowladi kala wareegto. Arrintaa haamaha ma aha arrin la sahashan karo. Waxa weyn arrintaa wixii private laga dhigtay ee ay noqotay bakhaaro ama MGO yo dad ay leeyihiin ay ku shaqaystaan hay'adihii dowladda iyo meelihii ay wax ka soo baxayeen. Haamaha iminka saddex haamood baa taagan baa laleeyahay, shidaal baa badda taagan.
Xitaa shaqadii laga qabtay waa la dhaliilayaa ee haamaa laga qabtay. Iskaraabkii gudaha yaalay in la gurayo oo isagana ayaan ognahay. Waxa intaa dheer, ciddii kolba Ilaahay meesha u dhiibee ka wakiilkaa ummadda uga wakiilkee la yidhaaha ama nin maxaa tira maamulo ah ama maareeyo wixii doonaa ha lagu sheegay, ayaa idna mushkiladda ugu weyna oo weliba annaga kii noogu caalinsanaaye caalinka iyagii Qur-aanka xoog u bartay, wax alaaliya waxay diintu ka nahiyeysay isaguna hormood ka yahay oo waxaan ku uri wixii Qur-aanku u diiday uu ku jiro oo boob iyo dhac iyo been iyo xaaraan oo aan taana uga nasteexaynayaan leeyahay. Maray Salebaano may ahayn waxa noocaa hadday noqdeen inaad ka qayb qaadato adigu, waxay ahayd inaad iskaga tagto ama aad ummadda u sheegto dhibta loo geysanayo waddanka. Wax kaa hadhayana maaha. Waxaan u baaqayaa golayaasha deegaanka oo maanta kuwa keliya ee sharci ku fadhiyaa, baarlamaanka, guurtida, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo baaci mustarka kale ee aan iyagu faraha kula jirin. Waxaan leeyahay arrintaa haamaha ha la galo, ha laga hadlo, cuqaashu ha ka hadlaan, dadka deegaanku ha ka hadlaan. Waar waddankii waa la baaba'saday oo wax allaaliya wax lagaga tegayaa ma jirte. Yaydaan berri meel aana idinka soo qaban karayn ugaadhine. Arrintaa haamaha weliba golaha deegaanka ee gobolka ama degmooyinkiisa ha noqdaan ama degmada Berbera ha noqdaan, deegaanka idinkaa uga mas-uula wixii gudahiisa yaalla. Lacagtaa xoogga badan ee aad gelinaysaan musuq maasaqa ee dalka lagu dhabarjebinayo ha ka qayb qaadanina. Haddii aad ka qayb qaadataanna waxaa ogaataan wixiina idinkaa lumiyey, badda dhexdeedana dhigay. Ku talagala hadhow tolo wixii idinka gaadha. Wax ka soconayaana ma jiro. Heshiisyada iyo boobka dhulka waa la ysaga daba imanayaa, maxkamadadaa la isa saarayaa. Berri toola ha isqoomamaynina, wixiinoo xalaala jeebkiina ku haysta.
Waxaan ogeyn xafladaha badan ee loo qabtay, waxaan ka wada dheregsanayn waxa weeyaan xafladaha ballaadhan iyo waxa weeyaan dhaqaalaha dowladdu ay ku bixisay safarada lagu tegey in shidaal tayaysana meesha uu yimaado maanta, laakiin shidaalkii aan qaarkood aanay shaqaynin haamihii qaar ka mid a, taasina ay hawsheeda iyo mas-uuliyaddeeda leedahay ninkaa maareeyaa ka ahay xukuumaddu maanta meesha ay u dhiibatay ay waxa weeye sababta oo asagu mas-uulka ka yahay waxa weeye arrimahaas oo dhan oo maanta uu ku takrifalay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.